Hablaha dunidan dhex jooga adaa dhool dahab u muuqsan, dhabtii waxaad tahay hormuudka dhammaan ku daydan faceedu. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aa jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wado muuqaal kale cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jecla, waxaa idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badan aa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aadaa u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada insha Allah. Asxaabteyda, maanta waxaa idiin wadaa custard cake aada u macaan badan. In badan ay weydiiseen Instagramka, Messengerka ama Facebooka, sidoo kale YouTube commentiska. Keegan waxaa soo geliyey casuumaadii ula socday aa u sameynayay gabdhihii ii imaaday, and then dad badan ay dhaheen noo soo geli Nasra keegan sidaa u sameysay, oo ka helay dabcan sidaa u fahmaya aragtidiisa. Marka maanta keegan sidaa u sameeyaa idinla wadaagaya iyo waxyaabaha aa ka sameeyey. Runtii aaduu u fudud yahay, aaduuna u macaan badan yahay. Insha Allah ka faa'iideysi wacan. Waxaa rajeynaya inaad ku wada qanci doontaan marka aad daawataan. Bismillaah. Marka ugu horeyso waxaa soo qaatay afar xabo oo ukun ah. Waxaa kusoo gedinayaa weelkii aan ku qasi lahaa doolshaha ama keega afarta xabo ukunta ah. Ukunta waa qiyaas, hadaa rabtid shan xabo waa ka dhigan kartaa, hadaa rabtidna saddex xabo waa ka dhigan kartaa. Sidoo kale waxaa ku daraynaa hal koob oo sonkor ah. Oo ujeediin koobka shaaxa oo mar walba wax ku cabira ayaan ku cabirinayaa. Koob buuxo oo sonkor ah waaye. Marabi inaa ka badiyo, macaan zaa-id marabi. Makiinadana isticmaala oo ku qasi doonaa. Si fiicana la rabaa inaa u qastid ukunta iyo sonkorta ilaa ay ka noqdaan xumbo cad ah, yacni kareem kareem camal ilaa ay ka noqdaan waa qaseynaa. Si fiican markuu u qasmo oo asaga dhan kareem noqdo oo diyaar uu yahay markaas, ma fahanteen? So waa kan hadda wuu dhadhow yahay. Waxaa waaye maasha Allah, si fiican oo iigu qasmo, ujeedimo oo soo cadaanooya. Asxaabey, diyaar waaye. Ukuntii iyo sonkortii sidaas ay isku noqdeen aa ujeedaan. Hadirtaana waxaa kusoo darsan doonaa insha Allah waxyaabihii kale. Waxaa ku darayaa hadda nus koob caano ah ama koobka haafkiisa oo caano boore qasan ah ayaan ku darayaa. Sidoo kale waxaa isticmaali doonaa Blue Band. Blue Band waa taqaaniin dabcan. Haddaa haysanin Blue Band, saliid caadi isticmaal. Blue Bandta waa soo dhalaaliyey ama xoogaa yar maadaama ay adagtahay waa soo dhalaaliyey. Haddaa rabtid subag isticmaal, haddaa rabtid saliid caadi isticmaal, laakiin ani hadda Blue Band isticmaala oo ku darsanayaa. Haddana intiyaa isku qasayaa ukuntii, sonkortii, caanihii, Blue Bandkii. Soo cabaar yaraa isku qaseynaa, zaaid ma u qaseyno. Kadibna waa arki doonteen insha Allah. Asxaabteyda, meeshan waxaa ku haystaa laba koob oo bur ah. Koobka ah hadirtaa caanaha ku cabiray iyo sonkorta leynu ku cabiray. Waxaa ku darsanaya hal qaado oo baking powder ah. Baking waa wada taqaaniin soo maha? Hal qaado oo baking ayaa ku daray. Sidoo kale waxaa kusoo daranaa kakao. Kakaowga kafeeyuu ka dhigayaa ama keega chocolate chocolate uu noqonaa. Haddii aa chocolate-ka ama kafeega aadan jecleen inuu midabka kafeega uu kuu noqdo, waa ka dhaafeysaa. Laakiin ani noocaan ayaa rabaa inaa u sameysto, laba qaadaa ku daray. Ma fahanteen? Yacni sidaan oo hadda u sameeyey aa u sameyn kartaa, kakao bisaa ka dhaafi kartaa haddaa neceb tahay. Yacni dadaa neceb moogtahay doolshaha ama keega oo chocolate-ka muuqaalkiisa leh oo kakaoga lagu daray ma jeclo, dad badan oo jecleynaa jiro. Waxaa kaloo ku darayaa vanilla ama carfiso ama vanilla saa u taqaaniinba, carfisada wax lagu carfiyo. Haddii aadan haysanin, heel ku bedelo. Heelaa si fiican u tuntay ama heel aa shiiday ayaa ku darsanay. Vaniliyada qaadadii afkeeda leh aa wax yar ka isticmaalaya, ilaa caraf leh ka rabnaa iyada. Intaana isku walaaqaa marka burkii, kakaawgii, iyo sidoo kaleeto carfisadii ama vaniilada. Kadibna waxaa waaye keegeeniyo noo qasan aa u tegi doonaa insha Allah. Waa ujeediin, hadda si tartiib tartiiba ugu soo darayaa keegiyo qasan ayaa waxaa kusoo darayaa burkii iyo waxyaabihii isku soo dardaray, ujeedeen. Soo makiinada marka sii dhex marinaya, makiinadan howl fududeys aa la ma fahanteen? Yacni dhaqsiya waxa dhan kuu diyaarinaya, ujeediin. Saanuuba keeg diyaar noogu yahay. Kawarama, aad uma fududa, maasha Allah, runtii wuu fudud yahay. Qofkii oo maxaa la dhihi jiray niyadda ka cusleysta, laakiin wuu la cuslaanayaa, laakiin sameyntiisa way fududahay. Keegaan aad uuna u macaan badiyaa runtii. Xoogaa yar ani waxay ila tahay inuu adag yahay, jilici aa ka rabo ma aha. Marka caanaha kusoo darayaa, wax yar caani ayaa kusoo darsanayaa, saa ujeedaanba. Keeg jileec soft hadaa rabtid inuu kuu noqdo, waa inaad jilcisaa marka aa qasaysid. Hadda maadaama aa tijaabiyey oo sidii aa rabo uusan noqonin, ayaa caano yar gadaal kaga soo daray. Haddana caanahan aa ku qasayaa si uu isku dhex galo caanaha iyo keega. Kadibna diyaar uu noo yahay soo maaha? Waxaa rabaa inaad markaas foornada geliyo wixii ka dambeeya, wax kale uma dhinna hadda inaa ku daro. Marka isla socod wanaagsan insha Allah. Asxaabay, keegii maasha Allah si fiican uu isku dhex galay dhammaantiis. Waa ujeediin sidii hadaay intaa caanaha ku darin ka hor iyo hadda. Hadda ayuu jilcan yahay. Jileecan waxaa ku ogaan kartaa inaad sidaas usoo dartid keega, qaabka uu u dardareerayo ayaa ka ogaan kartaa inuu jilcan yahay iyo inuu jilcaneen labadaba. Hadduu ii jilcan yahay, waxaa soo qaadanaya weelka aa ku gelin lahaa foornada ama ovenka aa ku gelin lahaa. Kadib waxaa marinayaa Blue Band isaga laftigiisa. Hadaa Blue Band haysanin, bur iyo waxaa marinaysaa saliid yar si uusan keega kaaga dhegdhegin weelka markaa foornada kasoo bixisid, uu hore kaaga fududaado. Geesaha dhanaa ka marmarinaa, ma fahanteen? Sidaa ujeedaanba meel walba ayaa ka marinayaa si fiican. Markaa u mariyo kadibna waxaa waaye maasha Allah diyaaruuba ii yahay. Keegiyaa hore kaga soo shubaneynaa oo inoo diyaarsan. Waa kaasaa kusoo shubay oo ujeediin waasuu u jilcan yahay, maasha Allah. Inaba caadi ma aha ku dhahay keegan, ma fahamteen? Haddaa chocolate-ka nacaysid oo kalarkaas aa nacays, horaa idinkugu soo sheegay, kakaawga lay ka dhaafeeye. Saxanka saasa waxoogaa yar u gilgilayaa ama jagjagaa siinaa, saa u taqaanaanba, si uu iskula ekaado dhinacna uu uga weynaanin. Hadeertaana ovenka ama foornada ayaan gelin doonaa oo waa sii kululeeyay foornada. Xoogaa 10 daqiiqo ka hor ayaa shiday, way ii kululaatay. Kadibna waxaa soo geliyay doolshihii. Intuu kasii bislaanayo waxaa sameysanaynaa kastarka ama labaniyada, sidaa u taqaanaanbo. In badan channelkeyga waa soo geliyay anoo labaniyad sameynayo, ma idinku cusbo koley, laakiin waxaa laga yaabaa dad ay ku cusubtahay inay jiraan, dadkaasa uga faa'iideyneynaa. Meeshan waxaa ku haystaa 4 koob oo caano ah. Caanaha waxaa waaye caano boore oo aan soo qasay. Hadda marka waxaa rabaa inaan sokor ku daro. Koobka aan ku cabirayna waxaa waaye caanaha koobka shaaxa afartiisa. Sokortana qaadadan ayaa ku cabiranayaa. So sida caadiga ah labaniyada markay 4 koob caano tahay, 4 qaad sokoraa ku daraa, laakiin midaan way ka duwan tahay. 8 qaad ayaa ka dhigaya sokorta, sababtoo ah keeg aa ku cun rabnaa ma aho, zaaid aa la rabaa marka inuu xoogaa macaanka uu noqdo. Dooqaaga hadday ahayn waa ka yareyn kartaa, laakiin ani waxaa ku darayaa 8 qaado oo sonkor ah. Macaan zaaid ma aha, laakiin xoogaa wuu macaan yahay. Keega sokorta wuu ku yaraa ma aho, marka kan inaa macaan laga dhigo waa. Hadda waxaa gacanta ku hayo waa custard powder ama labaniyadii. Labaniyada gasacaasi ku jirtaa isticmaalooyo. Iidan waxaa ka cabiranayaa 4 qaado. Mar walba waxaa la rabaa inay isla socdaan qiyaasta labaniyada iyo caanaha, sababtoo ah 1 koob oo caano ah iyo 1 qaado oo labaniyad ah way isla egyihiin. Marka 4 qaado caano iyo 4 qaado oo custard ama labaniyad ah waaye iyo 4 koob oo caano ah, qiyaas isla eg waaye. Hadda marka weli dabka ma saarin, si fiican isku walaaqa sokorta, caanaha iyo labaniyada, kadib ayaa dabka saarayaa. Hadda dabka ayaa soo saaray. Please, haddaa labaniyad aa hore u sameyn jirin ee kugu cusub tahay iyo hadday kugu cusbeenba, mar walba aa labaniyad sameyneysid dabka u gaabi. Dab gaaban ay rabtaa inaad ku karisid, haddii kale kuuskuus ay kaa yeelanaysaa.
So ani hadda waa walaaq, way ujeedaa. Ma la rabo inaad ka tagtid, waa inaad dul taagnaatid oo inta ay ka karsamayso dhan aa la joogtid. Hadda kaamirada waa jaray, waa kusoo laabtay, yacni kaamirada haddana mar kalaa daaray. Waa ujeediin, soo maaha? Way soo adkaanaysaa, mishaari mishaari camal ay soo noqonaysaa, tartiib tartiib ay usoo adkaanaysaa. Ana sidaasa u walaaqaya mar walbo. Waxaa waaye wax yar kadib waa ka dejin rabaa. Mar walba marka aa karinaysidna waa inaa iska dhadhamisid oo aa fiirisid inay bisashay in kaleeto, because waa kala garanaysaa, sababtoo ah waa sida mishaarida oo kale. Mishaarida markay dabka saaran tahay oo aa karinaysid, hadda waa dhadhami. Marka mishaarida waa dhadhamin lahayd maaho intaada ka dejinin, saas camal aa u dhadhaminaysaa. Waa dareemi kartaa marka inay weli biseylkeeda dhimantahay in kale. Waqtiga ay ku bislaanayso waxaa waaye 10 ilaa 15 daqiiqo. 10 daqiiqo at least way ku filan tahay, 10 daqiiqo xitaa. Hadda marka way ii diyaar. Zaaid muu adkaan, zaaid uma adko, laakiin waxaa waa jileec xoogaa yar. Iyadoo saana hal rabaa marka inaad ka dejisid, maadaamay diyaar ii tahay. Haddana waxaa u laabeyneynaa doolshihii ama keegii siduu noogu soo baxay. 30 daqiiqo ayuu foornada ku jiray keega. Markaa kasoo bixiyeyna, inta aanan kasoo bixin waa iska tijaabina. Istakiina soo qaatay, gudaha ka fiirina dhexda, yacni inuu qoyaanka yahay in kale. Istakiinka hadduu qaleyl yahay, waxaa waa keegaaga micnaheeda wuu bisil yahay, sababtoo ah mararka qaar waxaa dhacda isagoo kor qaleyl ka ah inuu hoos qoyaanka yahay. Hadda waxaa kor ugu soo shubayaa hal koob oo caano ah. Hal koob oo caano ah rabaa inaa kor ugu soo shubo soo iigu noqdo soft ama jilic zaid ah. Waata asxaabteyda, waa ka xumahay kaamirada ma ii daarnay markaa caanaha ku shubay, inay daaran tahay umaleynayay. Caanihii waa kaas koreeba ka muuqdaan. Koobkan caano oo buuxa ayaa kor uga soo shubay. So caanaha markuu dhuuqo cabaar yar oo caanaha dhan ee si fiican u dhex galaan doolshaha ama keega, waxaa hadda kor uga soo shubaya labaniyadii oo ii diyaarsan iyadana oo kulul, maasha Allah, a kor uga soo shubaya dhammaanteed. Waa ujeedin, soo maaha? Marka waxaa rabaa cabaar intay dhulka taala inay qabowdo, keega iyo labaniyada isla qaboobaan 10 daqiiqo camal. Firinjeerka rabaa inaa geliyo, laakiin firinjeerka hore ma ka gelinaysid, xoogaa banaanka inaa 10 daqiiqo camal dhigtid. Markay 10 daqiiqo ay qabowdo kadibna aa firiijka gelisid. Firiijka intaa rabtid ay kuugu jiri kartaa, haddii rabtid 4 saac, 3 saac, 2 saac, 1 saac, hadba sida aad jeceshahay. Ani waqti fiicana hadda haystaa, 3 saac camal ay ku jireysaa. 3 saac kadib aa la rabaa in la cuno. Markaas kadib oo soo qaboobo, adeeg soo noqdo labaniyada ama kastarka, aa isku soo noqoneynaa insha Allah. Asxaabteyda, waa isku soo laabanay, maasha Allah. Firiijka waa kasoo bixiyey keegii, kastar keegii ama keegeenii labaniyada ama doolshihii labaniyada isku sameynay. Waa ujeediin maho, kalarka xataa waa isbedeshay. Labaniyada markay qabow noqoto waxaa midabkeeda dhan jaala jaale sii noqonaysaa, maasha Allah, qurux inaba caadi maaha. Haddana waa jarjarayaa, in la cuno lee loo diyaarinaa maaho. Sidaasaa u jarjarayaa, dhowr cadaa ka dhiganay, hadaa rabtid yaryariis, hadaa rabtid waaweyn, sida aad jeceshahay. Ani ilaa laakiin lix cad camalaa ka dhigayaa. Kadibna waxaa waaye, maxaa dhimanaya? In la cuno lee dhimanay. Indhaha ka cuna idinkana, ana qeybta oo rurumeyda inaa u cuna aa idin qaabilsanaa, ma fahanteen? Waa idiin soo niyeysanaya, maasha Allah. Sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Kor waxaa waa kafeygii ama chocolate, yacni hoos wuxuu ka yahay chocolate ama kafey, korna wuxuu ka yahay jaale ama midabka cambaha oo aada u qurux badan. Laba kalar oo issoo saaraya waa intaadan cuninba indhuhu kaa qanicnaa. Macaankiisana maba laga sheekeyn karo, maasha Allah. Jileeciisana jah ma sheekeyn kari. Indhaha idinkaa ujeedin, yacni wixii indhaha deeqaa uurkana deeq, soo maha? Soo asxaabteeda, ka faa'iideysa wacan. Intaasaa kusoo gabagabeyneyna muuqaalkeena insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka wada faa'iideysan doontaan oo ka heli doontaan oona sameysan doontaan. Waa igu wareerseen keeg noo soo geli, noo soo geli. Hadda bal waa kaasaa, waa idiin soo geliyey. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.